Qaar ka mid a aqoon-yahanada iyo shacabka Soomaaliyeed ee ku dhaqan magaalada Muqdisho ayaa aragtidooda ka dhiibtay qorshe cusub oo dowladda Soomaaliya ay ku dooneyso inay lacag cusub oo shilin Soomaaliya soo daabacdo. Wariyahayaga Maxamed Ciise Maxamuud ayaa warbixintaasi nooga soo diray magaalada Muqdisho.
Gudoomiyaha Bankiga Dhexe ee Dowladda Federaalk ee Soomaaliya ayaa dhowaan waxa uu sheegay in dowladda Soomaaliya ay ku tala jirto soo daabacidda lacag cusub oo dalka Soomaaliya la keeno, maadaama daabacaadda shilin Soomaaliga mar hore ay ugu dambeysay Soomaaliya. Lacagta shilin Soomaaliga ee iminka la adeegsado waxaa ugu weyn uguna yar 1000-ka shilinka, maadaama deegaano badan horey looga mamnuucay ama laysaga joojiyey isticmaalka lacagta 500 iyo lacagihii ka yaraa. Qaar ka mid a shacabka magaalada Muqdisho ayaa Somali Cable TV mikrofoonka ay la dhex qaaday, waxaana ugu horreyn ay ka hadlayaan aragtidooda ku aadan in dowladda Soomaaliya ay soo daabacdo lacagtaasi cusub iyo faa'iidada ay leedahay.
Magacaygu waxaa waaye Doctor Saciid Yuusuf Sheekh Maxamed. Anuu aragtideedii ku aadan lacagta hadda lasoo daabacaya, haddii koodhiskeeda iyo shuruudihii laga rabay lasoo buuxiyo, in waxyaabo fara badan ama duruufo fara badan hadda jira loogu gudbi karo, sida mishaaraadka dowladda, wasaaradaha iyo wixii la mid ah. Anigu marka waa ku taageersanahay dowladdu, laakiin micnihii inay meel ku sheegta weeye lacagta meelaha la dhigayo, cadadkeeda, sida loogu shaqaynayo, bajetkay ku shaqaynayso. Sideedaba lacag markii la samaynayo, sida caalamku ay ku jirto, waxay leedahay nambaro ama waxay leedahay number sireed ama serial number ama codis ay leedahay.
Bismillaah, magacaygu waa Maxamed Siraaji Sheekh Maxamed. Runtii waa soo dhaweynaya dowladda Soomaaliya arrinta fiican ay ii sheegeen ay ku dhiiratay. Dal waliba inuu madax bannaan yahay waxaa caddaynayso lacagaha ama afafka ay ku hadlaan. Waan u baahanahay dalkeena inuu yeesho lacag u gaar ah oo Soomaaliya ah. Midda kale, waxaan arkaya maalmahan doolarkii inuu hoos u dhacay. Midda doolarka uu hoos u dhacay runtii waa arrin wanaagsan in shilin Soomaaliga kor loo qaado oo tayadiisa iyo shilin Soomaaligii ii sheegaan ku dhaqankiisa la kobciyo, laakiin waa in loo sameeyaa qorshe qaran oo ku aadan arrintaas.
Inkastoo aragtiyadaasi ay qabaan shacabka magaalada Muqdisho, ayaa haddana dadka qaarkii waxay qabaan aragti ah in xilligan aysan habbooneyn in daabacad lacag ay samayso dowladda Soomaaliya, maadaama hoos u dhac weyn uu ka jiro qiimaha doolarka lagu sarrifto.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacay waa Maxamed Cabdisaaq Cabdulaahi oo ku magac Doctor Maxamed. Waxaa u arkaa lacag cusub oo lasoo hadda kabacdi lasoo daawaco inaysan wax faa'iidaa u keenaynin. Waxaa jeclaan lahaa lacagihii hore oo kale sidii 500 oo kale in lasoo celiyo, markaasoo saas ayaa fiican fikrad ahaan Maxamed anaa.
Sababtu maxay tahay marka?
Lacag haddii cusub hadda lasoo daawaco, maciishadii way kacaysaa, wax walba way kacayaan, isbeddel badan baa dhacayo. Marka saas darteed lacagaheena hore in lasoo celiyaa qabaa, saa jeclaan lahaa fikrad ahaanta.
Cabdicasiis Axmed Ibraahim waxa uu ka mid yahay macallimiinta wax ka dhiga Jaamacadda Soomaaliya, waxaana uu ku takhasusay arrimaha dhaqaalaha. Waxa ugu horreyn uu ka hadlayaa waxyaabaha looga baahan yahay dowladda, maadaama ay sheegtay in lacag cusub ay soo daabacayso.
Dabcan lacag markii lasoo daabacayo, dabcan waxaa iskale sida saxda oo cidda hadashay oo ah guddoomiyaha bangiga dhexe iyo bangiga dhexe iyagaa iskale shilinka inay mas'uul ka noqdaan oo daabacaadiisa iyo baahida loo qabo iyo tirada lacageed ee suuqa ooleysaba iyagaa iskale. Waxaa un muhiim ah bangiga dhexe marka uu lacagta soo daabacayo, waxaan ogsoonnahay hadda lacagta shilin Soomaaliga waxaa ka harsan hal firshin, hal nooc 1000 shilin ayaa ka harsan, kuma filna. Inuu bangiga dhexe uu ka fikira marka in dib u habeyn lagu sameeyo systemka lacagta ee dalka, la sameeyo lacaga kaleento ama ka yar 1000-ka shilin, ka yar qiimo ahaan, ama haddii shilinku dadku aad bay ay muddooyin badan u isticmaaleen, waa niyaddooda waxaa gashay inuu aad u dhacay, dowladda badanaa sameeyey in magac cusub xataa in la alifo. Taas waxaa ka horeysa laakiin bangiga dhexe hadduu maanta lacag soo saaro oo suuqa ay timaado, diidmada la diidi karo aaday u badan kartaa, sababtoo ah awoodda dowladeed ee meeshii dowladda ay ka taliso in fara badan waxaa ka maqan, meelo badan gacanteeda ka maqan tahay. Marka challengegaas waxaa dhici karta marka lacagta cusub lasoo daabaco. Haddaad xusuusataan dhowr sano ka hor xilligii madaxweyne Cabdullaahi Yuusuf mar lacag lasoo daabacay waa la diiday, way socon weysay, lacagta qiimaheeda hoos u dhacay. Haddii marka tiyo kale ay ku dhacdo, waxaa imaanaysa marka maadaama uu hadda shilinka uu joogo hadda uun ayaanta uu iska sabeynaya dhowr iyo 20 uu joogo, in sidii waagaas ay dhacdo mar labaad uu 30,000 iyo uu ku laabto, iyadana mushkilad ay keenaysaa. Marka waxaa muhiim ah maamulka baahinta maamulka dowladeed, Ka fikiridda systemka lacageed ee dalka iyo sidii loo gaarsiin lahaa iyo meesha loogu talagalay, labadaas waa inay ka fikiraan bangiga dhexe iyo dowladda.
Macallin Cabdicasiis oo wax ka dhiga Jaamacadda Soomaaliya waxaa kaloo aan weydiiyey haddii dowladda Soomaaliya ay daabacdo lacagaha 10, 20 ilaa 50 shilin oo isku dheggan, dhibaatada ka dhalan karta, iyo haddii dib loo soo daabaco shilin Soomaaligii hore u dhacay sida 500 iyo sidoo kale halkii shilin.
Taas dhibkun bay sii badanaysaa, sababtoo ah matalan tusaale wadamo waxaa jiro lacag millions isku dheggan soo samaystay. Mar kastoo lacag isku dheggan laga sii fikiro, waxaa sii badanaya sicir bararka iyo qiimo dhaha lacagta. Lacagta qiimaheed haddii laga fikiraa waa in hoos la aadaa, jajabka hoos waa in la aadaa. Laakiin hadday noqoto mushkiladan aan iska xalino oo maanta 50,000 oo shilin Soomaaliya isku dheggan aan keen haddaan dhahno kunkaan diidaynaa, kunkaan ka guuraynaa, kunka haddii laga guuro marka lacagta u yar haddana 50,000 ay noqonaysaa, mushkilad halkiisay taagnaanaysaa. Dabcan dadku aad bay ugu fikiraan, laakiin mushkiladda ka imaanaysa waxay tahay markii hadda kunka shilina la qaadi laayahay, qofku markuu $100 soo sarifto waa 2 milyan iyo googo lacaga ayuu wadanayaa marka oo shilin Soomaaliya. Dadku waxa ay ugu wareegeen inay dollar isticmaalaan sababtaas waaye.
Dowladda federaalka ee Soomaaliya waxa ay sheegtay daabacaadda lacagtaasi cusub inay la tegi doonto shir ka dhacaya dalka Ingiriiska, kaa oo arrimaha Soomaaliya looga hadlayo, waxaana ku bixi doona daabacadda lacagtaasi cusub ku dhowaad 60 milyan oo dollarka Maraykanka, sida uu sheegay guddoomiyaha Baanka Dhexe. Maxamed Ciise Maxamuud, Somali Cable TV, Muqdisho.